Maamul goboleedka Puntland ayaa ku gacan saydhay go'aan ka soo baxay dowladda federaalka oo lagu xayirayo qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Qaraar ka soo baxay shalay golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: laga bilaabo taariikhda maanta, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xidhay islamarkaana ogolaanshihii howlgalka ay dalka uga fulinayeen kala noqotay qunsuliyadda ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana in muddo toddobaad gudihiisa lagu xidhaa labada qunsuliyadood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray qoraalku, go'aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho ma ahayn mid lagu salaynayo maslixiyadda ummadda Soomaaliyeed ee wuxuu ahaa mid lagu salaynayo cadaawad, xin iyo hagardaamo lala daba joogo shacabka Puntland. Haddaba, waxay Puntland caddaynaysaa inay danaheeda kala macaamilayso waddamada deriska, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, isla markaana go'aanka xidhitaanka qunsuliyadda Garowe aanu khuseyn Puntland.